Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku baahday Southern Media Corporation. Shixnado qaraxyaa ayaa soo galay magaalada Muqdisho. Saacadda ay soo galeen baan sheegaynaa. Sidoo kale waxaan idiin sheegi doonaa meeshii ay ka soo galeen, meesha laga soo raray iyo goobihii la kala geeyey magaalada Muqdisho. Qaraxyada soo galay Muqdisho waxay soo galeen galabta markii Mahad Salaad Addis Ababa uu aadayey oo diyaaradda gaarkaa lagu qaadayey, markaasi ayay magaalada Muqdisho ay soo galeen. Baabuurta soo gashay waxay ku dhow yihiin ilaa iyo 20 tiradooda. Waxay u badan yihiin baabuurta nooca Soomaalida ay u taqaano TM-ka, oo aan rajaynayo dowladdii hore inay isticmaali jirtay oo sharadkii Itoobiya iyo Soomaaliya dagaalkooga Ingiriiska looga helay. Baabuurtaasi waxay ka soo galeen waddada Deexda loo yaqaano ayay ka soo galeen, waxaana ay ka yimaadeen Mudug iyo Galguduud ayay ka yimaadeen. Dad baa saarnaa, qaraxyaa ka buuxay, alaabo kala duwan bay sideen. TM waa gaari xooggan, inta badan baabuurta macnihii qaraxa lagu soo raray xitaa badanaa dadka saarnaa rakaabka ahaa badankood ama kulligood haddaan dhaho ma ogeyn, laakiin dareewalka iyo waxaa ka warqabay ragga baabuurka la socday ee markaasi mas-uulka ahaa. Baabuurta uma aysan soo gelin iyagoo isdabahaya hal mar, waxay soo galeen laba labo, saddex saddex, saasay usoo galeen iyo mid mid, waxayna ka soo galeen waddada Deexda waqooyiga magaalada Muqdishoay ka soo galeen. Waxaa la kala geeyey saddex degmo ayaa la kala geeyey. Saddexda degmo waa degmada Shangaani, degmada Xamarweyne iyo degmada Kaxda ayaa la kala geeyey. Xamarweyne waxaa laga geeyey guryo ku yaala kawaanka malayga agtiisaa la geeyey. Checkpointyadana waa lagala hadlaayey oo waa laga warqabay, baabuurta lama joojin, qaraxyay sideen. Kadibna qaraxyada waa laga rogay. Cawada qaarkood inay hadda bilaabeen inay noqdeen baan rajaynayaa, kuwa xigana marka ugu dambaysa isla cawada ayay ka baxayaan inta badan magaalada Muqdisho iyagoo faaruq taagaya. Qaraxyada way dhigeen. Qeybtan kale ee Shangaanina waxay geeyeen ugu yaraan shan baabuur baa la geeyey Shangaani, meel Ashraaf iyo Hindimiya guryo laga dhacay oo laga xoogay oo baqaara ahaan, bakhaar ahaan Shabaab ay isticmaalaan baa jira, oo wax walba macnihi lagu xareeyo, sida saliid hadday noqoto, macnihii alaab hadday noqoto, qara hadday noqoto, meel bakhaaro ah. Laakiin hadday adigu Shabaab cad ma ahan qofkii oo aad taqaanid, laakiin meel Shabaab baa hoos ka maamula, waxbay ku kaydsadaan. Inta badan qaraxyada meeshaasi ayaa macnihii lagu raseeyey. Shan baabuuraa la geeyey meesha la yidhaahdo Shangani tiradooda. Kaxdana waxaa la geeyey qaybo ka mid ah baabuurtaasi. Marka aad ka soo tagtid suuqa Xoosh, marka aad joogtid, aniga Xamar mar dheeraa igu dambeysay, laakiin hadday jirto sheega meel baabuurta Noohada loo yaqaano laga raaco hadday jirto, idinkaa caddaynaya. Reer Muqdishow, ma jirtaa meel Xoosh meel u dhow ama meel Xoosh ah oo baabuurta Noohada laga raaco marka aad u socotid suuqa Kaxda, inta aadan gaarinna meel jidka ay ku qaybsamaan, waddo ay aadayso miya wedow ay ku jirto? Adiga meel markaa ka soo tagtid Xoosh, Noohada meel laga raac hadday jirto waay, oo Kaxda aada soo aadid, meel waxaa jirta dhexdan waddada ay ku qaybsanto. Hadday jirto iyo haddaysan jirin dhulka idinkaa iga yaqaana. Xamar nooc kaley noqotay maqnaanshahaygii kadib. Hadday meeshaasi jirto, meeshaasi wixii ka agdhow, hadday guryo ka agdhow yihiin, meeshaasaa la geliyey. Meesha la geliyey Qaraxyada dhanka Kaxda waa intaasi. Marka baabuurta soo gashay, baabuurta loo yaqaano TM kay u badnaayeen. Maalin cad bay soo galeen. Waxay ka soo galeen dhanka Kaaraan ayay ka soo galeen, waddada Deexday soo mareen. Waxaana soo raray, magaciisaa iga maqan, nin Shabaab ka tirsan oo wiilkiisii hadda ka hor teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne ahaa, wiilkiisi oo Shabaaba isi soo dhiibay, dowladda Xasan Sheekh isku soo dhiibay, kaas iyo gruubkiisaa soo raray. Macnihi wiilka ma ahan, aabihii ayaa soo raray. Zakariya markuu isi soo dhiibaayey oo Shabaab uu ka soo baxayey ayuu waxyar ka dambeeyey ninkan hadda qaraxyada soo raray wiilkiisi markuu isku soo dhiibaayey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore. Marka kaasaa soo raray qaraxyada, isagaa mas-uulka ah tookadan. Cali Balcad ma ahan, shaqa kuma leh. Waxayna ka yimaadeen gobollo fog fog ayay ka yimaadeen. Marka sidaa awgeed qaraxyadaasi hadda Muqdisho ay ku jiraan. Qaraxyaan abuuranaynaa. Haddee qaraxyo haddaa abuuratidna kuma soo baxaayo, ma arkayse, timir iyo cambe iyo sbandes. Saa awgeed Muqdishow waxaa weeye cawada wax nuuxsanaya ma jirin. Dadka fiidkiiba waxaa weeye bajaaj $100 aan ku siina haddaad tidhahdid way xiran tahay. Qof walba waxaa weeye uu dhakan yahay. Xaalka ma sahlana, baasha way kacsan tahay. Macnihii qof walba naftaaday taagan tahay. Waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino sidoo kale, hadda ma ahan, 8 degmo oo dhulkan webiyada ku yaalla ayaa la qorsheynayaa in qaraxyo Muqdisho looga qaaday. Iyaguna sideeddaasi degmo waan idiin soo tabin doonaa marka warbixintooda ay soo dhammaato, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Laakiin warbixin kasta waxaan soo tabinaa marka aan soo dhammaystirno. Baabuurtaasi markay soo gelaayeen ishaan ku haynay, laakiin meesha ay ka soo baxeen iyo meelihii loo kala qeybiyey ilaa aan xaqiijino hadde life ma soo gelin. Kuwaan way soo galeen, way ahaadeen. Almost baabuurtan waxaa lagu qiimeeyaa 17 ilaa iyo 20 tirada soo gashay. Waxayna u badan yihiin baabuurta loo yaqaano TM. 8 degmana oo dhulkan webiyada ka tirsan qaraxyaa loo qorsheynayaa. Warbixintaasi nooma dhammaystirmin. Markay noo soo dhammaystiranto, haddii maydka cafiya aan la dhihin, markaasaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cabsidaasi waa ay jirtaa, qaraxyadana way ku jiraan magaalada Muqdisho. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waa Firdowsa.